Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maxaa ka jira 16 diyaaradood in Shiinaha hub ugu daabulay islamarkaana uu ka dejiyey dalkaas Iiraan 48-kii saaci lasoo dhaafay? Warbixin dheer ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale, Iiraaniyiintu oo degaandegaha ka dhigay qaar ka mid a saldhigyadii gobolka ee Maraykanku uu ku lahaa. Maxaa ka jira in Ukrainiyiintu ay la soo xiriireen Iiraan sababo ku aadan weerara inaysan ku soo qaadin? Sidoo kale, Iiraan oo weerartay amaba hacker ahaan u jabsatay qaybihii ugu muhiimsanaa ee biyaha magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Weerarkaasi cyber attack ahaa oo Iiraaniyiintu lagu eedeeyey, sidee buu u dhacay? Halkeese la beegsaday? Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Sida saakaba aanu tabinay, dowladda Sacuudi Carabiya waxay aasaasaysaa isbahaysi ay doonayso inay kula dagaalanto Xuutiga, waana lagu dhawaaqay, waa lasoo bandhigay maanta oo Khamiisa tallaabadaasi 14 dal oo saaxiib la ah dowladda Sacuudiga, islamarkaana la qorsheynayo in iyaga iyo weliba qoladaasi ay toos ugu duulaan markaa Xuutiyiinta. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalkana like ku dhiirageliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Qodobo badan oo dhowra ayaan ku bilaabi doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan ka hadli doonaa arrinta saacadihii ugu dambeeye laga hadlayay ee ku aadanaa dowladda Sacuudiga inay qorsheynayso inay dhisto isbahaysi xooggan kaasoo la dagaalami doona Xuutiyiinta. Maanta waxay ahayd maalinimo Khamiisa, sidaa saakaba aanu soo bandhignay. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid dowlado dhowra ama wakiilo ka kala socday ilaa 43 dowladood oo xitaa marka wakiilada Yurub ay ku jireen. Weliba boqortooyada dalka Sacuudiga ayaana markaasi isugu yeertay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 51 dowladood in markaasi asalku uu isagu ahaa inay kasoo qayb galaan, laakiin 43 ay iyagu kasoo jawaabeen. Waxaa looga wada hadlay sida loo aasaasi karo isbahaysi dhanka badda islamarkaana ka caawin kara Sacuudi Carabiya sidii loo furi lahaa marinbiyoodka Baabal Mandab iyo Badda Cas, kadib markii dagaalyahanada Xuutiyiintu ay si ba'an iyagu u gubeen maraakiibta maraysa marinbiyoodka Baabalmandab. Dowladaha si toosa u aasaasay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Bakistan, Turkiga, Masar, Urdun, Yeman, Bangaladesh, Nigeria, Sudan, Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba waxaa leeyahay wadamadan waxay isugu tegi doonaan oo dadaalkoodu isugu geyn doonaan sidii si toosa loogu furi lahaa marinbiyoodka Baabalmandab, Sacuudi Arabiyana laga garab siin lahaa in uu isagu maraakiibtiisa si toosa u marsiiyo marinbiyoodka Baabalmandab. Xuutiga ayaa dhowaan isagu weerar ku qaaday deegaanada muhiimka ee shidaalka laga soo saaro ee bariga Sacuudiga ee Begeeg iyo weliba deegaanka Jeesaan oo ah gobolada dhanka Yeman soo xiga. Haddaba Xuutiyiinta iyo weliba sida ay uga jawaabi doonaan iyo bayaanada ay soo saari doonaan lama garanayo, laakiin waxay sheegeen ahdaafta laga leeyahay tallaabadan inay tahay amniga badda in la xoojiyo, in si xorriyada ay u maraan maraakiibta, in dhanka ganacsiga iyo tamarta la xoojiyo. Waxaa leeyahay tani haddii ay suuragasho dharbaaxa xooggan ayay ku noqon doontaa dowladda waddankaasi Iiraan oo iyadu markaasi xulafalaha Xuutiyiinta, islamarkaana culays kasta oo ka yimaada waqti xaadirkan dhanka badda iyo weliba marinada faa'iido weyn ka samayn doonta. Sacuudiga wadamadan iyagu ma ka caawin doonaan mise waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona, laakiin wasaaradda difaaca dalka Sacuudiga waxay sheegtay in 14-kaasi dal ujeedadoodu ay tahay aasaaska isbahaysigan la doonayo in lagu furo marinbiyoodka Baabal Mandab, waxaana markaasi ugu muhiimsan dowladda Maraykanka oo iyaguna jawaabtooda la sugayo. Haddii aan u gudubno dhanka Iiraan, Iiraaniyiintu weli waxay sii wadaan weerarada ay kula beegsanayaan saldhigyada muhiimka ah ee markaasi Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanku leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan ka imanaya ayaa waxay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey Maraykanka in si ba'an markaasi looga beegsaday qeybaha ugu muhiimsan saldhigyadiisa ku yaala Bariga Dhexe.
Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay waxay sheegeen ciidamada dalkaasi Iiraan iyagu inay beegsadeen saldhigga Sheekh Ciisa ee ku yaala dalkaasi Baxrayn, waxaana ay sheegeen in dhaawac ballaaran ay u geysteen saldhiggaasi duqeymo xoogan oo iyagu maanta ay fuliyeen ilaa iyo habeenadii ugu dambeeyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in sidoo kale iyagu ay beegsadeen qeybo muhiima oo ku yaala dalka Baxrayn iyo weliba dalkaasi kale ee Kuwait. Sheekh Ciise ayaa waxay ku taallaa dalka Baxrayn, dhaawac xoogan ayaana soo gaaray. Weliba culays ayaa ka taagan diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe uu keenay baa leeyahay, waxaana dhammaantood ama intooda badanba la isugu geeyey meelo ay ka mid yihiin garoonka Ben Gurion Israel. Waana sababtii keentay Israa'iiliyiintu inay lahaayeen waxaanoo diyaarada annagu ma qaadi karno eegee garoomada kale, sababtoo ah Israa'iil way ogyihiin in si toosa meel haddii la isugu geeyo ay u fududaanayso, islamarkaana hal meel intii ay duqeyn lahaayeen ay duqeyn karaan goobo kala duwan oo Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan waqti xaadirkan ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan in sidoo kale ay beegsadeen saldhigyo ku yaala dalkaasi Kuwait. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanku iyagu ay burburiyeen markaa saacadihii lasoo dhaafay saldhigga Cali Saalim ee dalka Kuwait. Waxaa la sheegay ciidamada ilaalada kacaanka maanta inay beegsadeen oo Khamiis ahayd gantaallo iyagu ay ku weerareen saldhigga Cali Saalim ee dalkaasi Kuwait. Waxay sheegeen qeybihii diyaaradaha droniska loogu talagalay iyo weliba kaydadkii shidaalka, qeybihii ay yaaleen diyaaradaha helikobterka ee saldhigga iyo weliba kuwo kale oo muhiima iyagu inay duqeeyeen. Mushkilad weyn ayaa ka haysata ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sababtoo ah marka ciidankoodu meel ay ka raraan oo ay geeyaan meel kale, inta badan waxaad arkaysaa jawaabo xoogan oo ka imanaya dhanka Iiraan, islamarkaana iyagoo aan laga warqabin ayay markaasi beegsanayaan. Xitaa waxaa la duqeeyey qeybihii ay yaaleen diyaaradaha dagaalka nooca F-35 ee saldhigga Al Asraq ee ciidanka cirka dalkaasi Urdun. Haddaba Iiraan ayaa waxay sii ballaarinaysaa weeraradeeda xooggan iyagu ay ku beegsanayso qeybo kala duwan oo Bariga Dhexe ah, waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay uga jawaabi lahaayeen oo ay u beegsan lahaayeen qeybo badan oo ka mid ah saldhigyada Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay. Waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey in Ukraine iyadoo xiriir ay la samaysay dalkaasi Iiraan. Ila wareedyo Tehraan ku sugan oo la hadlay telefishinka Almayaadiin ayaa waxay ku waramayaan in Ukraine ay isku dayeyso inay dejiso xiisada ka dhalatay weerarkii markabka Iiraan laga lahaa ee Ukraine ay weerareen. Sida lasoo xigtay ishaasina ay soo bandhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine Andre Sabiha markaa Sybiha ayaa qadka teleefonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen dhinacyo kale, waxaana la sheegay inuu raaligelin ka bixiyo weerarka, isagoo sidoo kale sheegay inuusan si kula kac ahayn markaasi u beegsaday, laakiin wuxuu yidhi weerarka in dhanka marka la eego qalad howlgalka ka dhacay ayuu ku dhacay. Laakiin waxaa kasii darnayd kadib markii madaxweynihii dalka Ukraine uu si toosa ugu dhawaaqay islamarkaana yiri Iiraan mar walba wayna soo weerari lahayd, ha dhowaato ama ha dheeraato, Ukraine ayay siinayeen oo Ruush ayay siinayeen diyaarado drones ah. Laakiin haddana jawaabtaasi ma qancin Iiraaniyiintu. Ukraine fariinteedu way ku adkaysanaysaa dagaalku inuu ku kooban yahay Ruushka, laakiin haddana Ukraine ayaa lagu eedeynayaa in gaboodfallo kala duwan ay ka geysanayso wadamo ka mid ah Carabta. Kooxo maleeshiyaad ayay ku abuurtay dalkaasi marka Ciraaq, waxaana la sheegay iyagu inay duqeeyeen qeybo ka mid ah goobaha saliidda, taas oo la tilmaamayo in kooxaha taageera Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq inay mas-uul ka yihiin. Waxaa Maraykanku uu dalbaday hubkoodu in gebi ahaanba ay wareejiyaan, islamarkaana dowladdu farta ay ka saaraan, laakiin sharadka ay ku xireen waxay ahayd hubka annagu waan ku wareejinaynaa dowladda, laakiin ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi waa in gebi ahaanba laga saaraa, taasi oo mustaxiil oo kala ah islamarkaana aysan dhacaynin. Saldhigyo badan ayuu ku leeyahay Maraykanka. Ma awooda Cali Zidi in Trump ninkan waalan uu isagu markaasi ku qanciyo Uu yidhaahdo gebi ahaanba adigu isaga bax oo markaa Maraykanka weliba ciidamadaada oo dhan karar. Waa la arki doonaa, maalmaha soo aadan ayaan ogaan doonaa. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa markaasi waxa uu isaguna sheegay in sinaba aan looga tanasuli doonin weerarkaasi iyo weliba ciddii geysatay, oo uu sheegay in la marin doono jawaab adag oo markaasi aad iyo aad ay uga shallaayi doonaan. Haddaba Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa, sida ay daabacday Financial Times, kaydka shidaalka ciriin ee ganacsiga Maraykanka hoos u dhac weyn in laga dareemayo. Maraykanka ayaa wuxuu sheegay kaydadkiisa shidaalka ganacsiga in hoos u dhacay 7.2 oo milyan fuustadii toddobaadkii lasoo dhaafay marka laba bardhigo. Kaydka istaraatiijirka markaa kaydka istaraatiijiga ee shidaalka SPR ayaa isna yaraaday 3.8 milyan maalintii oo fuusta ah. Sidoo kale kaydka waxaa la sheegay hoos u dhaca laga dareemayo inay yihiin kuwa aada u ballaaran, laakiin haddana dagaalka Iiraan ayaa waxa uu sababay in khasaare xoogan uu gaadhsiiyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale markaa laga hadlayay weeraro dhanka internetka iyagu oo la geystay oo Iiraan ay geysatay, laakiin waxaan ka hormarin doonaa dhacdadan. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, maxay la xiriirtaa dhacdadan? Su-aal aan isweydiino. Sawirkan aad arkaysid iyo muuqaalkan waa barta rasmiga ee telefishinka Aljaziira. Waxaa la isweydiiyey 16 diyaaradood miyuu Shiinaha hub ugu daabulay saacadihii lasoo dhaafay dalkaas Iiraan? Marka la eego sawiradan iyo muuqaalkan ayaa ku faafay baraha bulshada. Diyaaradaha xamuul oo Iiraan iyagu gaaray 58-dii saac ama 58 saac gudahood si Iiraan looga taageero xilli xiisad ay u kala dhexayso Iiraan iyo weliba Tehraan, waa Tehraan iyo Washington. Haddaba wararkan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay baahisay in Iiraan markaasi ilaa 400 oo gantaal oo nooca markaa difaacyada cirka farta laga saaray, isla markaana Shiinuhu uu isagu siiyey. 16 diyaaradood oo kuwa milatariga ayaa la sheegay in markaas iyagu ay gaareen 58 saac gudahood. Arrintaas waxay ahayd, baa layidhi, howlgalkii ugu weynaa ee gaadiidka cirka. Haddaba maxaa ka jira? Baaritaan telefishinka Aljaziira uu sheegay inuu sameeyey ayuu ka ogaaday inuusan jirin wax rasmi ah oo ku saabsan war Shiinuhu uu ku sheegay in Iiraan uu ku xaqiijinayo safar uu ugu gurmanayo, islamarkaana hub uu ku gaarsiinayo. Warbaahintu waxaa la sheegay inaysan iyadu isku markaa wararka la baahiyey inaan la isku haleyn karin, waxaana ay sheegeen xaqiiqdeedu inaan la hubin. Sidoo kale Flight Radar 24 waxaa leeyahay 26-kii ilaa iyo 29-kii ma jirin caddeymo muujinaya in dowladda waddankaasi Iiraan ay diyaarado xamuul oo Shiinaha ka yimid iyagoo ay gaareen. Muuqaalka la faafiyey ayuu telefishinka Aljaziira ku sheegay inuu ahaa mid markaasi wakhti hore, islamarkaana baraha bulshada lagu soo celiyey. Haddaba Shiinaha ayaa saaxiib dhow la ah dowladda waddankaasi Iiraan, waxaana lagu eedeynayaa in si weyn uu garab istaagay. Weliba Maraykanka ayaa aada uga xumaaday garab istaagga Shiinuhu uu u sameeyey marka la eego hubka faraha badan uu ku hubeynayo. Haddaba sawirkan aad arkaysaan waa Iiraan oo jabsatay ama hakaro Iiraana oo lagu soo waramayo inay beegsadeen Maraykanka. In ka badan 36 nidaam oo biyaha magaalada, gaar ahaan magaalada Minnesota ee gobolkaasi ayaa la sheegay, ama gobolka Minnesota ayaa la sheegay 48-dii saaci lasoo dhaafay inay la kulmeen markaa weerar cyber attack, waxaana la sheegay in kaasi oo uu isagu qaribay oo la beegsaday qalabka ama qeybta maamula biyaha la cabo. Magaalada Braham ay ku nool yihiin in ka badan 1900 oo ruux ayaa la sheegay in markaasi ahayd meel muhiima. Weliba si lama filaan ayaa biyihii loo damiyey kadib markii shaqada ay joojiyeen nidaamyadii otomaatiga ahaa ee xakameynaya biyaha. Shaqaalaha adeega degdega ayaa markaas si degdega ugu wareejiyey biyaha gacanta gacanka iyo weliba maamulidda marka la eego oo dhanka otomaatiga ayay kasoo wareejiyeen Dhanka gacanta lagu maamulo ayay u wareejiyeen, iyagoo dib u soo celiyey qiyaastii 90 daqiiqo gudahood. Weerarka ma uusan wadan qalab marka la eego, weerarka ma uusan wadanin dalab lacageed, mana la helin xog ku saabsan in xog la xaday, laakiin waxay muujinaysaa ujeedadu inay ahayd in la carqaladeeyo iyo fariin siyaasadeed in la yidhaahdo: xitaa haddii aan doonno Maraykanka dhexdiisa waanu weerari karnaa, ma jirto cidna joojin karta. Haddii aad naga hortimaadid, gurigaaga ayaan kugu imanaynaa. Qalabka la bartilmaameedsaday oo haakaradu ay bartilmaameedsadeen waxaa lagu sheegay operational technology ama OT. Waa nidaam gacanta ku haya matoorada biyaha, ceelasha, taangiyada biyaha ay ku jiraan, xarumaha bullaacadaha iyo weliba qeybaha kale ee muhiimka. Iiraan waxay maraysaa heer Maraykankiiba gacan kugabad uu isagu yahay, islamarkaana Maraykanka meeluu galo uu leeyahay, oo xitaa waxayba weerarayaan sida lagu weedeynay laad oo Iiraan maysan sheegan. Marka magaalada Plymouth waxaa la jabsaday qalabkii ku xidhnaa isgaarsiinta ee taleefanada gacanta markaasi, waxaana tahay sababtay in loo wareego habka gacanta ku shaqeeya. Magaalooyinka South St Paul iyo weliba magaalada kale ee Mobile Plain ayaa labaduba la sheegay in tallaabooyin deg deg ay qaadeen kadib markii xaalad deg deg ah deegaanadaasi laga soo sheegay. Guud ahaan tabintayadu waa naga intaa. Channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV. Muuqaalkana like ku dhiirageli. Mahadsan.